Dad badan oo ay xidhashadu ku adag tahay, ama qiraa'at alfaatixa mar walba ku celcelinaya, ama bisinka uun ku celcelinaya iyo wixii la mid ah. Arrimahaasi ilaa iyo intii uu saxaabadu ay jireen iyo diinta islaamku, waswaaska noocaasa way la kulmi jireen qaarkood. Saxaabada qaarkood baana uga ashkatooday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Allow, dhib badan baa naga haysta qiraa'adii qur-aanka iyo salaada iyo arkaanteedii iyo wixii la mid ah, shaydaan baana naga waswaasinaya, maxaan ka yeela? Nebigu calayhi salaatu wasalaam duco uu yacni Muslim uu warinayo, radia allahu tacaala raxmat ullaahi caleyh, oo xadiidka Cuthmaan binu Abilcaas uu ka soo warinayo, ayay ducadani ku bilaamaysaa. Marka aada waswaaskaa iyo shakigaa aada isku aragto salaada dhexdeeda ama qur-aanka akhriskiisa, sidanuu nabigeennu ina faray inaan uga magan gallo Ilaahay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wuxuu odhanayaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim buu ruuxu odhanayaa. Watful calaa yasaarika halaathan, saddex jeer dhinaca bidixda ayaad neef yaroo candhuufi la socoto ayaad u sii daynaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, saddex jeer baad sidaa odhanaysaa. Haddii aad xaaladdaa laasimto, waa xaalad saxiixa oo rasuulkeennu uu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay Cuthmaan binu Abilcaas, saxaabiga la yidhaahdo, oo uga cawday waswaaska uu ku hayo shaydaanku xaalat asalaat iyo xaalat alqiraa'a, marka uu salaada ku jiro uu waswaasinayo ama markuu qiraa'ada aqriyayo uu waswaasinayo. Saddex jeer buu dhinaca uu u, maxaanku idhahdaa, candhuuf tufanaya nafadku, yacni waxa weeyaan watful, waxaad yaroo, maxaanku idhaha, neef yaroo candhuufi la socota aada u afuufaysaa calaa yasaarika, jihadaada bidixda ayaad u candhuuf tufaysaa. Saasuu kaaga tegi doonaa. Hadduu markaaga tegi waayo, ha ka caajisin, mar labaad haddana sidaa u wad, mar saddexaad sidaa u wad, ilaa Ilaahay kaaga kaxaynayo. Ducada 43aad, ducaau man istacsaba calayhi amrun. Halkan waxaa ku soo arooray duco hadday xaalad ay kugu adkaato, arrin uu kugu adkaado, wuxuu doonaba ha ahaado, arrin iyo muraad baa kuu mari waayay oo isku kaa taagay, Ilaahay baad baryaysaa intaanad aadamaba baryin. Markaad Ilaahay barido, Ilaahay albaabada ayuu kuu furayaa, sababta oo ah Rabbi ayaa addoommada foodooda haya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Rabbi baa foodooda haya addoomihiisa. Wixii kugu adkaadee addoommaha aada uga baahato ee aada mari weydo, sidanaad Ilaahay u tuugaysaa. Ducaau man istacsaba calayhi amrun, ducada uu akhrisanayo ruuxa uu ku adkaado amar iyo arrin. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan. Allaahuma Allahay, ducadaan isu ka raacyo fadlan. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna xasna idaa shi'ta sahlaa. Sidaasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma Allahayo, laa sahla, wax fududi ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahlan, waxaad adigu fududaysood ka yeeshay fudayd mooyaane. Wa anta adigu tajcalu waxaad ka dhigtaa alxasna wixii adag idaa shi'ta markaad adigu doonto sahlan, wixii adag adigaa fududeeya markaad doonto. Ilaahay, xaajadani anigunba iigu adag tahay ee adiga agtaada wax ku adagi ma jiroe, Ilaahow waxaad fududaysa unbaa fududaada ayaad odhanaysaa. Ducada 44aad waxay ku saabsan tahay maa yaquulu wayafcalu man adnaba danban, maa wixii yaquulu uu ku hadlayo, wayafcalu uu samayn doono, man ruuxii adnaba dembaaba demban, dembi ninkii ku dhacee muslim ah ee ka towbo keenaya ee arrinkaa ka qoomamooda, dariiqa uu u marayo towbada iyo wuxuu ku ducaysanayo ayay ducadanna ku saabsan tahay. Waana xadiid Abu Daa'uud iyo Tirmidi ayaa wariyey, waana saxiix. Waxaanad ka helaysaa Albani min saxiixi Abi Daa'uud, markuu tasxiixinayo kitaabka Abi Daa'uud ayuu tilmaamay inuu xadiidkaasi saxiix yahay. Waa haddii ruuxu dembaabo.
Qowlkii uu odhan lahaa markuu towbo keenayo iyo ficilkii uu ku tallaabsan lahaa si towbadiisa looga aqbalo insha Allah. Waxaad odhanaysaa, wuxuu nabigeenu yidhi: maa min cabdin yudnibu danban fayuxsinu aطuhra huma yaquulu huma yaquumu fayusallii rakcatayni huma yastakfiru allaha ilaa gafara allahu lahu. Intaasi maxay ku yeeshaa? Waa arrin sahlan, albaabada towbadana Ilaahay uu ku furo. Ma jira baa nebigeennu yidhi addoon dembaabo dembi, markii uu dembaabay fa yuxsinu deedna wanaajiyey adduhra, si fiican isu daahiriyey, dharka iyo jidhka iyo makaanka uu istaagayaba daahiriyey, qalbigiisana daahiriyey, uma yaquumu dabadeedna istaaga, fa yusallii tukada rakcatayni, laba ragcadood oo rakcatay towba la yidhaahdo tukada. Marka uu labadaa ragcadood tukadayna uma yastakfiru allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaa haddii uu ruux sidaas yeelay uu jiro, gafara allaahu lahu, Ilaahay waa saamaxaya. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum. Waxaa xadiid saxiix ahaa, haddaydinaan dembaabi lahayn intuu Ilaahay adduunyada idinka kaxeeyo qowm dembaaba oo towbo keena Ilaahay keeni lahaa, sababtoo ah waxaa shaqaynaya isimka Ilaahay ee kafuurka ah. Ilaahay waa kafuurun raxiim. Marka qofku iyo ruuxu inuu Ilaahay ka quusto aslan marnaba ma ahan, da-duu doonaba ha noqde. Haddii qofku uu gafo, wuu gafi karaa, kullu bnu aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, sidaasaa nabigeenu yidhi. Ibni aadam way gafaan, laakiin ruuxii garowsho bixiya ugu fiican ee garta inuu qaldamo ka soo noqdo qaladkiisii, aan qaladkii kusii taagnaan. Aynigaa doontaba ahow dembigu.